Ciidanka xasilinta isku dhafka booliiska gobolka Mudug oo kaashanaya ciidamada qaybta ee booliiska dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay ka mid tahay goobtii ay habeenno ka hor ka bilaabatay shaqaaqadii dhalisay dilka ilaa saddex ruux, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa howlgalladani ka sameeyey halka loo yaqaana Suuq Ariga, oo ah goob lagu tuhunsan yahay in xilligani ay ku kooban tahay ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga. Waxaana ciidamadu intay howlgalkaasi wadeen la hadlay warbaahinta taliyaha ciidamada xasilinta isku dhafka booliiska gobolka Mudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Hanfari, isagoona faahfaahin ka bixiyey howlgalkani iyo waxa uu salka ku hayo.
Caaway waxaan aan joognaa waa qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda, meeshaasoo aan joognaa ay tahay meelihii ugu shidada badnaa ama ugu dhibta badnaa ee lagu dhuumanayey ee waayihii u dambeysay ay ku soo urureen qolyahan qaswadayaasha oo dhibka shacabka iyo ummadda gobolka Mudug ka shaqaynayey, oo waxa weeye ay godkii u dambeeyey oo ay ku gabanayeen, hadday tahay dhanka Puntland kuwa ka soo jeeda iyo hadday tahay dhanka Galmudug dhanka kuwa ka soo jeeda. Meeshaan waxay hoy u ahayd labadii sharwade oo labada dhinac ka soo kala jeeday. Waa meeshii ay ku soo ururi jiray, waa godkii u dambeeyey ee khamrida iyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu gadi jiray, oo waayihii u dambeysay ay ku soo baqabeeleeyeen oo ay ku soo carareen. Caaway waxaa ka socda magaalada Gaalkacyo operation xooggan iyo gobolka magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda operation xooggan oo ay samaynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliiska. Waxaa shaqadoodii si toosa ula wareegay ciidanka isku dhafka ee booliiska ah. Waxa weeye waxaan meeshaan rabnaa inaan uga sheegno shacabka magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka guud ahaan gobolka Mudugba, ciidankaas wuxuu la dagaalamayaa waa muqaadaraadka, amni darrada, wax kasta oo liddi ku ah argagixisada. Dhammaan wax ka reeban ma jira ciidanka isku dhafka. Wuxuu loo sameeyey waxay ahayd xasilintan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan shacabka magaalada Gaalkacyo faranaa inay ciidanka isku dhafka iyo ciidamada booliiska dhammaantood si fiican ay ula shaqeeyaan. Waxaa loo shaqaynayaa waa shacabka, waxaa loo adeegayaa waa idinka, waxaa lala dirirayaa waa cid kasta oo fidno walaa.
Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya xilli laba habeen ka hor magaalada Gaalkacyo lagu dilay saddex ruux, kuwaasi oo haatan qaarkood ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan dadkii falkaasi lagu tuhunsanaa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.